Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wafdi ballaadhan oo saraakiil ka kooban ciidamada milatariga Somaliland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Taliyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa xarunta guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wafdigan ballaadhan ee saraakiisha ah ee ka kooban ee gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa markii ay gaadheen xarunta guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya waxa uu taliya Nuux Ismaaciil Taani uu ka qaatay salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxaana xarunta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah Itoobiya ku soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya. Taliyuhu salaan sharaf kadib uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga ee dowladda federaalka Itoobiya waxa uu shir la galay saraakiisha ugu sarreysa dowladda Itoobiya uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya. Qoraal ay soo saareen ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku sheegeen wafdigan ballaaran ee ka kooban islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, inay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca difaaca iyo amniga ee Somaliland iyo Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maalmaha soo socda waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.